Ani Maariyo macnaha maseer aan ku kala tagnay, ani Maariyo dadaana kala geeyeen inaa dhahdo waa laga fiican yahay, because ani ma jeceli. Waxaan jecelahay sida dhabta oo runta ah inaan markaan meeshaan soo fadhiisanayo sida Rabbi igu ogyahay inaan ka hadlo, because dunidan wax la joogaayo male, dunidan qiimo ma laha, waa laga tegayaa. Haddii berri noqoto, haddii berri dambe noqoto, haddii saa dambe noqoto, waa laga tegayaa. Dunidan kanjuka siiniya, dunidan qiimo ma laha. Laakiin asigu wuxuu u maleeyaa afkeygaa qoyan oo u hadlaayaa, sidaadana afkeygaa qoyan inaa u hadasho waa laga fiican yahay, soo maaha? Alla, taleefonkaa wuu damey, maxaa ka qaldan? Nambarka gabadhiyaa ku jire abaa wac yeeridha nambarka taleefonka gabadhi hadda wacbo, nambarka soo sheegay, lambarka taleefonka ku qor wuu danye. Teeda kale taleefonkeyga dab uu leeyahay, wuu halaabay, laazim sasaa isleeyahay. Bismillah, suu naqda leh. Marka aniga qofka bini aadanka ee dunidan waa laga tegayaa, waa cafinayaa. Laakiin walaalayaalow, goormay cafinayaa? Xilligaa cafinaya waxay tahay xilligaas waa inuu si saxa ka hadlaa oo dhahaa: "Walaashay Maari, ani waan ka khaldanaay." Ma aha, ma ogtahay, haddii lees cafiyo in leysku soo laabto ma aha. Ee muhiimaddu waxay tahay in la walaaloobo, lees cafiyo, la kala tago, isagana hortiis hor alla, ana hortii hor alla. Laakiin taas cafiskaas waxaan ku samey karaa markaa run ka sheegtid oo dhahdid: "Aniga walaashay Maariyo waan kala tagnay, calafna wuu dhammaaday, anaana ka khaldanaay. Maanta khaladaadkii aan ka galay ee iskaga kee furtay inay walaashay iga cafisaan rabaa, anaana ka khaldan." Inuu bulshada horteeda ka sheego inuu isaga iga khaldanaay oo gurigeen inuu burburo asaga u sabab ahay, oo wax maseera meesha ayna aalin, oo wax isku dirmaa ee meesha aalin, inuu qirto oo dha: "Walaashay anaa qalad ka galay, ha iska kee cafiso. Maanta ka bilaabatana walaalkeeda aan iyadana walaashay waa qaadanayaa." Laakiin in been leega sheega ma qaada kari oo leedhaha maseeraa ku kala tagnay. Animuu iga maseero, nin iga maseero waa maya. Isaga maa naag uga maseero waa maya. Wax maseer la dhahay abadan meeshaa ma jiraan. Marka runta laga hadlo, walaalayaalow, wax maseer la dhahaayo haba yaraatee ma jirto. Dadka been lagama sheega, soo maaha? Inaad dadka been ka sheegto waa ku qaldan tahay. Marka wallaahi waan ka carooda markuu dhahay Maariyo walaashay waa nagala dhex shaqeeyey. Indhahayga dhan way gaduudan yihiin, ciilay la gaduudan yihiin. Teeda kale codkayga wuu xiran yahay. Yuu u xiran yahay? Isagu wuu xiran yahay. Sababtoo idhahay maxay tahay? Maseer beenaa sheege, macnaha cafisaa dalbanaya, beenaa ku dalbanaya miyaa cafiska? Wejigaaga stop it, idhaaf, idhaaf. Adduunka waxaan ugu necebahay qof raba been in lagu cafiyo. See been kuugu cafinaa aniga? Beenaaba sheegtee, mise dadkaa iska gadowsaa? Maari maseeraa ku kala tagna, macnaha dembi beenaa igu soo oogay miya? Waxaa is leedahay miya Maari, macnaha ii sheeg, maadaama aa kala tagteen oo qaladka adiga aa ka gashay iidan iska kaa furtay, waxaa is leedahay miya dadka weji ka raadso? Saas weji laguma raadsado. Cid wejigaas kaa yeelaysana ma laha, cid wejigaas kaa qaadanaysana ma laha. Aniga adi waan kala tagnay, adaan u sabab aheed, anaan iskaa furay oo noloshaada ka baxay oon kaa tegay. Teeda kale nin dhahay aniga Maari kabteeda kama aqaano, muxuu cafis iiga dalbanaya? Nin dhahay hooy urta ma aqaani, muxuu cafis iiga dalbanaya? Ani hooy urta soo ma ihi? Ya hooy urto ma taqaanaa marka lagu dhahay hooy urto, waxa la dhahay ma aqaani ma dhihino. Hooy urta macnaha maaha in laygu caayo ani, laakiin hooy urto waa kelmad aniga naagaha aan dhaho oo socialka aniga aan ka dhaho oo gabdhaha aniga aan ku dhaho. Saas daraaddeed aniga magacii iigu wareegay. Maahina ma aha inaan uraayo, ani inaan uraayo ma aha, walaalayaalo. Laakiin hooy urto kelmadda ah anaa baraha bulshada u isticmaala gabdhaha, anoo waaninaayo, anoo wacyigelinaayo, anoo cuno karin baraayo, anoo xaajiga si macnaha loola noolaado iyo si xaajiga wax loogu sameeyo, anoo gabdhaha baraayo, aan waxaan kula kaftamaa kelmadaa ah hooy urto oo ku kaftamaa. Ani gabdhaha Soomaaliyeed madaxay ii saaran yihiin, waana jecelahay wacyigelinta dumarka. Naagta keliya u taaganaana ahay, macalimadoodaana ahay, laakiin kelmadda hooy urto waa ku kaftamaa, hooy urtaan dhahaa. Marka maadaama hooy urta aan ku kaftamo, socialka dhan magaca igu dhagay oo lee kasaaya hadda wuxuu yahay hooy urto. Waad aragteen video walbo la soo qaato, hooy urta saan idhahdo, hooy urta saan idhahdo, macnaha magacaa laygaga dhiga maani hooy urto ma ihi. Laakiin maadaama gabdhaha aan u isticmaalo oon gabdhaha aan la kaftamo, ayagaba gabdhaha ma uraayaan, laakiin waa shay kaftan eh. Hooy urta xaajigaaga nafaqeyso, hooy urta xaajigaaga u roono, waa kelmad kaftan ah oo aniga gabdhaha iida ka qaada lacagtay ah, oo aniga kelmad iida aan u isticmaalo gabdhaha, kelmada u isticmaalo waa un kula kaftamo. Saas daraaddeed kelmadda anay igu dhagtay, anay igu soo laabatay oo anay igu dhagtay oo ana hadda hooy urta laygu wacaa. Marka asagu wuxuu dhahay wax hooy urta la dhahayo maba kasaayay oo dhahay.
Okay, maba ikasay sidee dadweynoo garta maa dhigtaan. Ninka maba ikasaaye, sababtuu cafiskay ugu dalbada maxaa waaye? Maba ikasaaye, sababta ay ii dhahad iyo cafi maxay tahay? Ilaa hooy urto wax la dhahaay maba ikasaayaa dhahda, maba ikasays maho. Okay, naagta aadna kasaynaa ahee, maxaa cafis iiga dalbanay? Naag waa mahadsantaha walaal. Naagta aa kasayninaaba ahee, maxaa ii tuugay oo maxaa ii baryay? Maxaa ii cafis iiga dalbanay? Maxaa been iiga sheegay? Maba i taqaanida. Ilaa qofka hadduusan ku kasaynin inuu kugu wareero oo ku dhaho naagtaas ha i cafiso, naagtaas ha i yeesho, waxaas uu dhaho, qofku wuu ku qaldan yahay, soo maaha? Mase beenaa la sheegaa? Qofka wuu ku qaldan yahay. Maba ikasay sidee waxaa ku qaldan tahay inaad dhahda cafisaa kaa rabaa. Wuu ku qaldan yahay. Maba ikasaysid be Maariya baahele hooy urta maa kasay? Maba kasaay waxa la dhahaya dhahda ma hoohe see u dhahda markii cafi. Teeda kale waxaa dhahday, maxaa la dhahaa, ii sheegay, maxay ahayd wuxuu dhahay heesta, maxay ahayd Fartuun? Wuxuu igu dhahay maxay ahayd? Abeese may ahayd? Ha, oo kugu naqda abeese ma dhihino. Okay, heesaa isoo saartee waxaa dhahda waxay igu naqataa abeese. Ani abeesaan ba ahee, abeese maa la jeclaadaa? Abeese maa xaas laga dhigtaa? Abeese maa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, lala sheekeystaa? Abeese maa cafis la dalbadaa, aa laga dalbadaa? Ani abeesaa idhahda mooho. War ninka maxaa ka qaldan walaalayaalo? Ninka wixii ka qaldan ma ii sheegi kartaan? Ani abeesaaba igu tilmaantee, abeesaanba ahee, maxaa afaaraheyga ku geliyey? Oo maxaa ii leedahay naagtaas ha i cafiso? Oo maxaa ii leedahay, maxaa la dhahaa, qaladaan ka galay? Oo maxaa la dhahaa, maseeraa ku qaladaan ka galna ma dhihin, qaladaan ka gala ma dhihin. Madaxiisa kor u qaado, wuxuu dhahay maseeraan ku kala tagnay oo dhah. Ani abeesaanba ahee, abeesa maa maseerto? Ilaa adaa dhahda abeesa igu naqatee. Waa fiiri kartiin beejkiisa, waa geli kartiin, heesoo isoo saaray oo dhahay abeesa igu naqatay. Teeda kale asagaa dhaha ma hees wuxuu isoo saaray oo macnaha muusig oo guux ah oo libaaxa ah oo dhahay eyga si kastoo u qayliyo ma yeelan karo guuxa libaaxa. Way taalaa TikTokiisay taalaa. Ani eeyaanba ahee, ey maa cafis laga dalbadaa? Allah, qofka waxaa la rabaa, ma ogtahay, boontiga uu ku hadlaayo waa inuu ogyahay. Ani wax walba social, wax walba aan ku hadlay way duuban yihiin. Wax walba aan ku hadlane aniga waan ogahay. Wax walbo aan ku hadlay aniga waan ogahay. Hal ere ma inkiraayo, ma dhahayo waxaas ma dhihin, ma dhahayo. Shay aan dhahaayo ma dhihin ma jirto. Wax walbo oo socialka aniga aan ka hadlay way duuban yihiin. Laakiin isaga waa dabaalo, wuxuu u maleeyaa wax walbo oo socialkan yaalo ina macnaha la daawanayno u maleeyaa. Afkiisaa kala hadlaayo, inaa kala hadasho ma aha. Ani Fahad ma aqaano ma dhihin. Fahad ninkayguu ahaay, xaajigayguu ahaay, nolol iyo farxad iyo jaceylaan soo wala qaadanay. Ani asaga dad is inkira ma nihin, soo maaha? Mana inkiraayo, laakiin kelmadda social aan ka sheegaa waxay tahay ani iyo Fahad calafaana kala geeyay walaalkay, waana kala tagnaan dhah. Been miyaa walaalayaalow? Walaalkay waa maanta calafaana kala geeyay, waa kala tagan, isagaan u sabab ahay. Ina aniga furiinka dalbadan isagaa u sabab ahay. Laakiin adoo idhaahda abeeso, adoo idhaahday, maxaa la dhahaa, eyga si walba u qayliyo guuxa libaaxa ma yeeshto. Okay, adaaba libaax ahee, ani eeyaanba ahee, maxaa ii cafis iiga dalbane? I'm sorry wallahi. Ey ma cafis laga dalbadaa? Ila eeya ahay mooho, eeya ahay soo maaha? Ey ma cafis laga dalbadaa walaalayaalow? Ey maa la dhahaa xaaskeyga waaye? Ey maa la dhahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maseeraa ku kala tagnay? Waa maya. Ani ninkaas eeyo iga dhigay, eygo iga dhigaana ahay, soo maa? Marka eyga ha soo sheeganin, eyga ha usoo cabaadin, eyga ha usoo cataabin, eyga ha usoo calaacalin, eygana maaragta iyo cafi a soo dhihin. Waxaa rabtaa miya inaa intaan ku cafiyo aa nolosheeda dib ugu soo laabato? Saaxiib heyaatay kaa tahay. Noloshaan saa uga baxda waaye, kuma soo laabanaysid. Noloshaan eeyaa ku tilmaantay, maxaa kasoo jirinaya marka? Maxaa kasoo jirinaya marka? Noloshaan weji kuuma yaal saaxiib. Noloshaan wax wejiga u yaala ma laha. Yow soo sheeganin noloshaan. Beemaa la isku sheegaa mase runa la sheegaa? Noloshaan ha isku soo sheeganin. Noloshaan waa ka baxday. Noloshaan qof cusubaa kusoo biiri rabo, oo noloshaan qof cusubaa kusoo biiri rabo, waxtarkeeda iyo tayadeeda iyo wanaageeda ka saay. Adi wanaageeda waa fahmi weyse qofkaan. Qofkaan qof wanaageeda garanaayo, ee farxad isiiyo, ee kalsooni isiiyo, ee jeceyl isiiyo, ee baraha bulshada aan iisoo qaadanaynin, oo baraha bulshada aan war keenaynin aan soo wataa, oo socialba aan ku jirinba. Waxaa waaye nimankan socialka ku jiro maba fiicnaba. Qof social ku jirta inaad guursato maba fiicnaba, because intuu kuusoo fadhiisto mee kuu qaadanaa. Laakiin nin aan caan ahayn oo baraha bulshada laga aqoonin, oo weligiis TikTok isdhigin, oo weligiis TikTok imaanin, markaa guursato, haddaa kala tagtaan xataa cid ida ogaanaysa ma laha.
Soo maaha inaa isqabtaan iyo inaa kala tagtaan cidida ogaanaysa maba lahabo. Howshaada, noloshaada private u wadanaysaa, tartiibkaaga private jawiyaa gelaysaa, xaajiyaa samaysane, xaajigaagaa dhaqane, noloshaadaa samaysane, farxadaada kaale iska arag, jawiyaa ku jirtaa. Beri calafaa dhammaada maho, cid calaf celi karta ma laha. Yaa calaf celi kara, walaalayaalo? Cid calaf celi karta maa jirto. Calaf ma la celi karo. Calafkiinaa dhammaada maho, tartiib waa kala tegaysiin. Adina wax ma ka soo sheegaysid, isagana wax ma kaa soo sheegay. Laakiin ninkan dhaq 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 social soo fadhiista, wuxuu raba heesoo isaaray, intuu ka dhacay eeyo ugu tilmaamay, eeyo ugu tilmaamay, wuxuu igu tilmaamay maso igu tilmaamay, abeeso igu tilmaamay, wuxuu rabo igu tilmaamay, wuu isoo caayay, maba aqaano dhaha hebelow. Haddana shalay muxuu noo keeno inuu dhaho walaashayaa iskee cafiso, dadaana kala geeye, maseeraan ku kala tagnay. Wax maseeraan ku kala tagna ma jirto, kitaabaan ugu dhaari karaa. Maseer maani adi ku kala tagnay? Alla been badanaa oo been badanaa, bismillaahiye, been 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 been. Maanta dadka guriga nala joogay iyo aniga iyo adiga iyo Ilaahayaa na og wixii aan ku kala tagnay. Haddaa beenaha baraha bulshada aad soo dhigaysa aad jooji weysane, anoon afkeyga ka hadlin kaamiradaa hadlayso oo ani adi xilligaan dalaaqada kala dalbanaynay iyo xilligaan isfurayna iyo waxaan isku furnaba kaamiraday ku duuban tahay, waana soo dhigaa socialka. Haddaa beenaha iga dhaafi weyso oo maseerka iyo baktiga iyo waxaa ka hadlaysa aad jooji weyso, ani aada maseerka ma kala tegin. Waxaan ku kala tagna waa ogtahay, ama sheeg ama waxaa dhahdaa Maariyi qaladaan ka gala, ha ay cafiso. Maxaa derbiyada madaxa ugu tumanaya? Teeda kale Maariyi eeyaaba ku tilmaantay, ey maa ku cafinaya? Seen kuu cafinaya ani? Eeyaaba igu tilmaantee. Teeda kale shaashada please malyan noo gaarsiiye, malyan noo gaarsiiye shaashada. Si waxaan rabaa fiidiyoyaashan oo maxaa la dhahaa ee live-keyga, waxaan rabaa in uu gaaro isaga uu arko stupidka saa aniga iisoo gaarsiinaysaan u gaarsiiye, because ma raba aniga inaan la hadlo taleefonkiisa. Ani block-gaan saari. Haddaan block saari lahayn mar horeba soo ooyi lahaayaba. Haddaana block saari lahayn mar hore soo ooyi lahaay oo soo cabaadi lahaay oo baryi lahaay. Laakiin alxamdulilah block-gaan saari. Ani block-giisaan bash ku siiyey. Albaabkaba hadduu ka tagtay oo dalaaqada dhacdaba oo albaabka degtaba, block-gaan bash ku siiyey. Ma waraba forever inaan codkiisa maqlo, ma fahanteen? Laakiin inuu live-keyga arko waa u baahanahoo live-keyga isagay quseysaa. Afaarahayga ka bax. Digniintaan ku siinaya waxay tahay, waxaan rabaa in isaga loo gaarsiiyo digniin waay. Digniinaan bixinayaa, digniintaan bixinayaana waxay tahay afaarahayga ka bax. Walaalow, haddaa islaan xalaalo tahay oo muslin aa tahay oo nin soomo salaado aa tahay, nin ragaa tahay, boqoloobaa tahay, qof muslinaa tahay, Ilaahigaaga ka baq. Iga jooji beenaha baraha bulshada aad soo dhigayso. Ani aad wax maseer kuma kala tegin. Weligay ma ima seerin, weligay naag iguma maseerin, aniga nin kuguma maseerin. Isagoo sharmuuto ma aha aniga, dhilla ma aha aniga. Ani ma aan nin kale la hadlaya anoo xaas ah oo nin iqabo, anoo xaas ah oo nin iqabo, maa nin kale shukaansan karaa? Waa maya. Maxay taa maseerka lagu kala tegay? Hala weydiiye ninkaas su-aashaas. Maseeraan ku kala tagnaa dhahda Fahadoowe, maseerka ma dhankeeda ka imaada mase dhankaaga ka imaaday? Ma isagaa aniga maseer siiye mise isagaa i maseer siiye? Ha ka jawaabo. Aniga anoo qiranaayo oo dadka baraha bulshada dhammaan hortooda aan ku qiranaayo oon sheegaayo runta aan ka hadlaayo, aniga asaga wax maseer lalahayo kuma kala tegin. Mid dhankiisa ka imaaday iyo mid dhankeyga ka imaadaba kuma kala tegin. Cadeyntana kaamiradeydai ku duubantaha oo gurigayga iyadoo video baa idiin soo dhigayaa. Aniga asaga xilliga furiinka aan kala dalbanaynay, asbaabta aan ku dalbaday, ciladaha aan furiinka ku dalbaday, wax walboo ku kala tagnay, wax walboo isdhahnay, kaamiraday ku duuban tahay. Hadduu beenta dee waayana kaamiradan soo dhigaa aniga, videoga inta soo dhigaya kaamiradeeda. Ani maqal iyo muuqaal waay. Haddaa xataa wax yar haddaa xuxux dhahda xataa waa la maqlaa, hadal iska dhaafay, fasiix waay. Qofka hadalkiisa si public-ga u arkaysiin, hadalka ani ku hadlaayo, hadalku isagoo ku hadlaayo, wax walbo si public-gaan usoo dhigaya, because waxaa laga yaabaa haddii maanta aniga aan hadlayna ay aaminina, laakiin haddaa kaamirada aragtaan waa aaminaysaan, soo maa? Falka meeshuu ka dhacay, soo u dhacay, waxyaabaha laga hadlay, furiinkii, wixii oo dhan kaamiraday ku duuban tahay. Misla fahani? Marka beenta daay, aniga ha i aflagaadeynin. Inaan ku aflagaadeeyo anigu uma baahni, aflagaadana diyaar maba u yihiba, because markaa dhahdid Maariya ani maseera ku kala tagnay, abow ma adigaa i maseer siiyey? Ma adaa naag igu maseersiiyey mase anaa nin kugu maseersiiyey? Maseerka xaguu ka imaaday? Ilaa adaa shala dhahay Maariya waa la isku diray, Maariya waa nagal dhex shaqeeyey, Maariya walaashee waay, Maariya maxaa la dhahaa ii sheeg, maseeraa ku kala tagnay. Xaggee maseer ugu kala tagnay? Teeda kale, Maariya naag dir ma qaadata miyaa? Ani meeqa qofaa igu kaa dirta waa ogtihiin.
Runta markii laga hadlo, adigaba waa ogtee meeqa qof ay u kaa dirtay. Weligeed dirmadooda ma qaatee. Maxay tahay dirmada ani qaadanaya? Naag ficeyna ima diri karto, ninna ima diri karo, qof i diri karta ma laha. Naag waxaan ahay kaligeed maskaxdeeda u shaqayso, naag waxaan ahay maskaxdeeda kaligeed ka fikirto, saaxiib lahayn. Waxaan ku dhahay nolosheeda iyo businesskeeda ku mashquulshaan ahay. Naag kuma mashquulo, naag dirma yeesha ma ihi, naag dirma qaadata ma ihi, naag hadalka dadka u baxda ma ihi, naag isku filana aha ani. Ma fahantay? Marka maxay tahay dirmadan qaadanaya? Indha adaa lagu soo dira miya? Qofka dirmada qaato oo rufiyaanimada qaata adi waa umalaynaa. Ani naag qaadata maba ihi. Adi miyaa naagta qaadanaysa dirmada? Wacalaykum salaam. Naag dirma qaadato aniga ma ihi. Haddaa adiga dirmada qaadatay, aday kuu taala, I don't care. Teeda kale, wax maseer la dhahaayo oo mee cunuga qabsada abaayo, wax maseer la dhahaayane haa kastamaraa joogo, wax maseer la dhahaayane haba yaraatee maba jirtaba. Maseer dhankeyga ka imaaday ama dhankiisa ka imaaday maba jirtaba. Ha soo caddeeya maseerta, intaasa ka rabaan. Caddeynta aan rabaa waxay tahay ha ii soo caddeeyo maseerka oo sheegaya meeshuu ka imaaday, caddeynteedaa laga rabaa. Meeshaan war looma baahno, warna tus kaamirada. Wallahi waa idin tusaa. Maxaa inaa idin tuso wax weyn ilama ahani. Mar horaan duuba, xataa mobeelkay ku jirtaa kaamirada. Ujeedadu waa laga duubi karaa video, mobeelkaaga uga duubane, kadibna ma tahay inta aad rabtaa soo jarjarane, mobeelkaaga TikTokaa dhige ama lifekaa dhige. Waa jaa waa soo habeeye, mobeelka uu igu jiraaba ani. Ilaa hadda digniinaan wadaa. Maseeraan ku kala tagnay. Alla been badanaa oo been badanaa. Xaggee maseer iskaga kala tagnay? Waa beentiisee. Maani anaa ku maari, anaa ku guursanaya. Maya, ninkii i guursan lahay waa diyaar, boqorkii i guursan lahay waa diyaar, xidigii i guursan lahay waa diyaar, boqoloogii i guursan lahay waa diyaar. Caadi iska dhiga ragow, caadi iska dhiga. Naagtaa naag waxaa waay mar ruuxeeda meel saarate. Anaa kuu fiican ah, nin fiican waaba heystaahe, nin fiican waa heystaa. Maxay dhahda? Qasqaska miyuu diiday? Qasqaska miyuu diida? Ah, walaa ana ma aflagaadeynayo walaalkey, walaalkey ma aflagaadeynaya. Haddaa adi aflagaadadaas usoo qortay oo aflagaadadaas adi usoo quurtay oo adiga dhehaysa qasqaska moo diida, qasqaska moo diida, maxaa la dhahaa? Ninkaas nin qasqas marsada miya? Waa maya. Nin aan qasqas marsadaha miya? Cadaantiisa rabbiya u dhaliyay, alxamdulilah. Been ma fiicna mugta. Aan qofka haddaan isdagaashana xataa oo maanta aan xifaalta naga dhexeeya xataa, aniga been ma sheegaayo. Nin qasqas marsada maa ninkaas. Ilaaha cadaan u dhaliyey, ilaaha ka dhiga cadaan. Qasqas moo marsadaa? Waa maya. Teeda kale, qasqas muu kuu qasaa? Qasqas muu kuu qasaa markaa leedihiin? Aniga ninkeyga xarunta waa ka wala shaqaynayna, xaruntana waa isla joogna, wax walbana waa isku qabanaynaa. Isagana wax walba u qabanaa, anigana wax walba ii qabanaa. Wax laysku caaya ma aha. Ani ma caynaa. Haddaa rabtiin aniga commenti rufiyaaniin, rufiyaaniin, rufiyaaniin inaa aniga caaya haddaa rabtaan, aniga ma caynaayo. Ee waxaan rabaa naag garteeda wadatay inaan naqdo. Sheekaa keenteenbe. Ani waxaan rabaa inaan naqdo naag garteeda wadata. Gar gar wax la dhahayaan wataa. Abaabiye isii keri iyo soo shub. Ani garaan wataa, gar garaan aqaanaa. Ani naagtaana ujeedo 50 lee waay, laakiin ani boqoleeyaan u dhigmaa. Ani 50 leey aan ahay, 50 leey aan ahay, laakiin waxaan u dhigmaa boqoleey aan u dhignaa inay dhaho, because kartiyaan leeyahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ma jecli inaan aniga maanta qofka bini'aadamka wuxuusan ahayn aan ka dhigo. Ani wiilkaas wuxuusan ahayn ma ka dhigaayo, mana aflagaadeynayo, mana caynaayo, laakiin waxaan haystaa wax gar la dhahaayo. Gartaasna bulshadan usoo dhigtay. Been ma sheegaayo. Ani ninkaas waxaan maseerka oo sheegaya halaysoo weydiiyo, ha la dhaho Maariyo maseeraan ku kala tagtay, ku kala tagnay aa dhahdee, Maariyo ma iidaa ku maseersiisa masaadaa maseersiiya? Hala dhaha ninkaas, halee weydiiye baliis. Waa idin baryaa, halee weydiiyo, because aan naag wax maseersiiso ma ihi, because naag la qabaan ahay. Ninaan leeyahay, nin kale kuma maseersiinayan. Marka runta laga hadlo, aniga ninaan leeyahay, ninka aan leeyahayna ma maseersiinayo. Ani nin wuxuu ii banaanyahay markii lee furo. Hadda wuu ii banaanyahay nin ani, laakiin marka guur la dhaho saddex cuddo kadib aa ii bannaan. Cuddadii koowaad hadda waa haystaa, laba cuddo bisaa ii dhiman. Laba cuddo kadibna ma tahay xaruuskeyga waa maqli doontiin, xafladahayga iyo damaashaadkeyga waa arki doontiin. Nin fiican, nin ijecel, nin maasha Allah aan baraha bulshada inta soo fadhiista aan caytamaynin, nin waxaan ku dhahay karti leh, nin waxaan ku dhahay kalsooni isiinaayo, nin farxad isiinaayo, nin jacayl isiinaayo, nin nolol isiinaayo waan hela ani. Marka runta laga hadlo, Gacantaasuu iigu jiraa. Ragga kaloo soo baqbaqleynaayo oo dhahay Maariyo booska Fahadna geli, Maariyo, Maariyo ku jiro, ha iga dhammaadaano. Mar horaad la diyaarsada anin anaa ku jecel ah. Jecel muxuu taraahee? Jecel muxuu taraahee? Ninkii aan rabo waa haystaahe, ninkii aan rabo waa haystaa ani. Marka taleefanyada aad soo garaacaysaa iska dhaafa. Ani nambarkeyga baraha bulshadoo yaalaa, social oo dhan oo yaalaa. Nambarkeyga waa ku ganacsadaa, waa ku shaqaystaa, ma fahanteen? Marka raggaan soo wacaayo oo shaqadeeda iga mashquulinaayo, walaalayaal, customer isoo waca lahaay, customer u adeegi lahaay, customer maxaa la dhahaa isha wax walba waxay soo dalbadaan u dhiibi lahaaye. Iga dhamaada haddaa bini aadan tihiin. War iga dhamaada haddaa islaan tihiin. Iga dhaafa. Maanta dhan aa ku jirtiin, maxaa la dhahaa, wicitaanka wala Maari anaa ku rabo, Maari anaa ku gursanaay, Maari anaa kaa yeelaay, Maari anaa kaa dhacaay, Maari saan waay, Maari waa ku caddeynaa, Maari waa ku madoobeyna. War waa idin baryaa, iga dhamaada. Ani mar horaa nin meel saartee, nin waa heestaa, iga dhamaada. Waana arki doontiin xafladda, waa arki doontiin xafladda, ma aragte, waa arki doontiin. Xafladda guurkeyga iyo damaashaadka guurkeyga waa arki doontiin. Aan nin caanana ma guursanaayo, nin social ku jiro dhan ma guursanaayo. Nin social ku jiro dhan waa iisoo uray. Nin social ku jiro dhan waxaa nacayba markuu intuu iisoo fadhiistay dhaa Maariya kabteeda kama aqaanin, waxuu urta la dhahay maba kasaaye. Markuu dhahay oo inkiray oo haddana waxba iima qaban idhahay oo igu inkiray, wax walba uu qabto oo igu inkiray, maalintaasaaba nacabo. Nin social ku jiro maalintaasaaba nacabo. Marka maba rabi nin aniga ii factirinaya, maba rabi. Beemaa sheegaa? Nin ii factirinaya ma rabi. Nin social intuu iisoo fadhiistay ii factirinaayo ma ila xifaaltamaya maba rabiba ani. Mid waxaan rabaa haddaan isku dhacno iyo haddaan isku dhicinba aan socialka keenaynin, haddaan isla joognin iyo haddaan isfurnana oo social keenaynin. Ani kaas ay anfacaayo, kaasaan u baahana. Beemaa idiin sheegaa? Ninkaas ay anfacaayo, ninkaasaa nin ii ah. Nin ani isoo aflagaadeenaayo, beene intuu iga soo abuuro socialka soo dhigaayo ma u baahniba ani. Beemaa idiin sheegaa? Maba u baahnibo oo ma baahni. Been idiima sheegaayo because dacaayadiisa way badatabo. Haddana qofki inuu been sheego waa khalad. Soo dhawo walaal. Yaa Fartuuna u tag wiilkan. Marka in lees caayo, in lees aflagaadeeyo waa qalad. Haddana in been la sheego oo beeno laga abuurto haddana waa qalad. Wax bannaan mahee walaa. Hadda leefaa ku jiraa walaal, taleefonka le naga soo wac, kama hadli karin because hadda waqti aan wax kugu fahansiiya ama iigu fahansiista ma haystibo. Leefaa ku jiraa. Nambarkeyga furaha waa 9. Shaashadda noo garaaca, malyan noo gaarsiiya. Haddii kale walaa waa idinka tagayaa. Shaashadda malyan noo garaaca mise inaan idinka tagaartiya. Nambarka furaha waa 9 58 32 95. Bax hadda, alalala, kulli soo qoro bax. Inaan baxaa balan oo mar dambe xataa idiin soo gelinay. Adi ma aha dhe hala wiilkiina ase bax dhaho umaleeyaa. Bax hadda, hal qof la idhahooso. Bax hadda, hal qof la idhahooso. Joog waa joog. Joog haddii i dhahdo, maxaa la dhahaa, 200 oo dad haddii joog i dhahaan waa joogaa yaa. Bax ay waaw, joog, bax, joog, waa isku wadiinbe. Joog 11 le maroosaa, maxaa qaldan? Joog 26 le maa joogo maroosiin. Joog 30 iyo maroosaa. Joog 44, 53, 76, 76, 200 gaarsiiye. 96, 113, 144, 160, 190. Bes waa joogaa. Dadkii dhahaya bax waxaa idinka badan dadkii dhahaya joog oo ijecel oo rabaan inaan ku nafiso oo rabaan inaan macnaha garteeda dhigto oo rabaan inaan si cadaalada u hadlo. Waa dadka joogi dhahaayo, waa dad ijecel yah.
Waa dad i jecel haddaba hee.
Wiilka wariyaha oo kuu soo diray hi soo qoro.
Aa, leefay ku jirtaa, u sheekee. Leef markaa ka baxaa hay kuu soo qoraa dheh. Yaa marka dadkii i jecel oo joogi dhahaya iga badan. Ani joog, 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 anaga teginaa lee dhahooyaa dheedheelmiyaa. Marka inaan ku nafisaa rabaa dadkaan ani, because qofka bini aadanka ah in macnaha oo maxaa la dhahaa ii sheeg lagu xadgudbo oo beeno laga abuuro ee beeno been social lala soo fadhiisto waa laga fiican yahay. Ani social haddaan soo fadhiisanayo oo qofkan wallaahi cafi aan dhahayo, runtaa ka hadlaa. Shukran walaal. Qofkii cafiba haddaan dhahaayo, runtaa ka hadlaa. Waxaan leeyahay walaalkay Fahad waa ka khaldanahay, khaladaan ka galay, kala tageena sababtiisa anigaa ahay, khaladka aan galaan ku kala tagnay, walaalkii hay cafiyo. Haddii markaas ani aan khaladka ani ka gala, saasaan dhihi lahay. Laakiin an naag khalad gasho ma biihiba. Khaladka isagaa iga galay, isagaa i xumeeyey, isagaa maxaa la dhahaa ii sheeg meeg ii qaatay oo qol intoo iisoo furto 24 hours i caynooyo. Ani maba ihiba naagti caynooso, ani maba ihiba. Ninka caytamooyo asaga waay, ninka wuxuu raba ku hadlooyo asaga waay. Muxuu ii sheegaa marka? Shukran walaal. Muxuu ii sheegaa marka? Waa maya. Hadduu rabo in la cafiyo, waa inuu runta qirtaa, runta qiro. Waxaa dhahdaa walaashay Maariyo waa ka khaldanahay, walaashay Maariyo waa ka khaldanahay, khaladaan ka galay. Hee abaay.
Alaab maa sugaysa?
Alaab maa sugaysaa? Alaab anaan sugayaa ma xasuusti walaa. Alaabta maxaa waaye dheh? Meelo badanaan wax ku sugaya, meela tabaqa Nairobi miya mise Jeeno waa alaab?
Cadnaan maa kareem sugaysa?
Yaa?
Cadnaan.
Hee.
Maa kareem sugaysa?
Wallaahi ma xasuusti ani, iigu dhiif.
Fiiri, dheesh ciyaarta dhaafaya.
Haa bis, been waa ku dami marka, been waa ku dami, been waa ku dami marka. Stupidka ma aqaaniye.
Marna alaab
Waa been, waa been waa. Marka maxay dhahda? Isha maxaa kaaga dhac? Isha ciil waa, isha ciila ila xanuunaysaa. Aniga shala ninkan waa imasabitay, waa xanaaqay, saas daraaddeed isheeda ii gaduudan tahay. Aniga maskiina ahay, madax xanuunaan qabaa. Markaan caroodo xanaaqo neer baan qabaa, wejigaa i bararaayo, madaxa i bararaayo, indhaha i gaduudanaayo. Been ma idiin sheegaayo, madax xanuunaan qabaa. Khaylada way i dhibtaa, deganaanta ii qurux badan, deganaanta iyo farxadda caafimaad ii eh. Isagaa iga xanaajiyey, waana ka xanaaqay because wuxuu rabay inuu raaligalay, raaligaleen inuu been igu raaligaleeyo, isagoo dadka baraha bulshada iska gadaayo oo been inuu igu raaligaleeyo rabay. Oo wuxuu dhahay maseeraan ku kala tagnay, dadaa naga dhex shaqeeyay, walaashay Maariya ha iska kee cafiso, maxaa la nin fiican Allaha u sahlo, waa guursanaya dhahday, guurkeeda guur fiican Allaha uga dhigo. Ani ducaadi kaagama baahni, haddaan guursanayna adi kaalama tashanaaye. Wax duca aan kaaga baahanaan haba yaraatee ma jirto. Hooyaday ii duceysa, aabbahay ii duceeyey, familkeyga dhan ii duceeyeen. Maadaa duca kaaga baahanahay? Duca maba kaaga baahniba. Laakiin beenta aa sheegtaa ciil iga haya. Waxaa dhahda Maariyo dad baana kala geeyo oo maseeraa ku kala tagnay. Walba maa iskaga adkaysata? Xataa dadaana kala geeyay, shaydaanaa jira, maa iskaga adkaysata? Maxaa u dhahda maseeraa ku kala tagnay? Goormee ani ku maseersiiyey? Goormee adiga maseersiisay? Ma anigaa ku maseersiiyey? Ma adigaa i maseersiiyey? Goormee ku maseersiiyey? Goormee i maseersiisay? Sheeg, caddeey, caddeynteedaa rabaa anige. War qofka haddaa cafis ka dalbanaysid, xataa waxaa cafis looga dalbadaa si sax ah, adigoo Ilaahay kula ogyahay oo si saxa u hadlaayo oo dhahayo ani walaashay Maariyo kala tagayni iyo gurigeeni burburay anigaa u sabab ah, inay iska kee fur i dhahdane anaa u sabab ah, khaladaan ka galay, walaashay Maariyo ha i.